Taliye Timacadde oo ka mid ah xubnaha saraakiisha naflacaariga SNM ee la magac baxay Shaqo Qaran ee dhowaan tababarka la siinayay ayaa ku geeriyooday dagaal goor dhoweyd istaagay oo ka socday saacadihii la soo dhaafay duleedka Qorilugud, halkaas oo ay isku horfadhiyeen kuna dagaalamayeen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka deegaanka ee gobolka Cayn oo fadhigooda ugu muhiimsan uu yahay duleedka magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, iyo ciidamo ka tirsan kuwa naflacaariga SNM oo si weyn ay u dagaalameen dhankaas iyo ciidamada xaq u dirirka ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa qaatay tallaabooyin cadcad, go'aano wax ku oola iyo sidoo kale arrimo muujinaya in ay guul gaarayaan, si weynna ay u hogaaminayaan guud ahaanba tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM. Arrimahaas ayaana muujinayay sida ay dhinacyadan u doondoonayaan in ay gaaraan guusha ugu habboon. Timacadde waxa uu ka mid ahaa saraakiisha dhallinyarada ah ee naflacaariga SNM ee caruurtii la magac baxday Shaqo Qaran. Isaga iyo nin dhallinyaro ah oo isna sargaala laguna magacaabo Afrika ayaa dhowaan waxa ay ka soo hadleen duleedka Qorilugud, halkaas oo ay sheegeen in ciidan ahaan ay u diyaarsan yihiin ayna doonayaan in ay meel mariyaan rabitaankooda iyo sidoo kale rabitaanka Habar Jeclo. Ninkan dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Afrika waxaa la sheegay in uusan isagu ka soo jeedin dhankaas iyo Qorilugud, balse ninkan dhintay ee lagu magacaabo Timacadde isagu waxa uu ka soo jeedaa dhankaas iyo Qorilugud, wuxuuna ka mid yahay ciyaalkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacdaray Shaqo Qaran oo dhowaan sarkaalnimo loo dallacsiiyey. Naflacaariga SNM jabkooda, guuldaradooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ka dhigaya in xaaladdu ay ku sii adkaanayso. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinka la qaadayo, go'aanada iyo qorshayaasha la xiriira iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee xilligan horyaalla ayaana ka dhigaya in si walba ay u fashilmeen una guuldaraysteen. Muuse Biixi Habar Jeclo markaan waa ay fahantay qorshihiisa, waxayna aragtay in keliya uu iyaga ka dhiganayo xaabo, waxaana durba xilligan oo jab xoog leh uu gaaray bilowday is waa wada hadal iyo in ay dib u wada fadhiistaan Habar Jeclo, isna weydiiyaan nabadgelyo xumada ay ku jiraan iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee iyaga dul hoganaya. Arrintan ayaana muujinaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee la isweydiin lahaa su'aalo muhiim ah, lagana taxadari lahaa dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Arrimaha gaarka ah ee la xiriira xaaladaha deegaanka ayaa u muuqda inay yihiin kuwo isa soo taraya oo marba mar ka dambeysa dhinacyadu ay si weyn uga fakarayaan, balse ma muuqato fakarkaas in uu yahay mid miro dhal noqday, dhinacyaduna ay qaadeen go'aano wax ku oola. Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay u muuqataa in ay ku jabeen dhammaanba tallaabooyinka ay qaadeen, iyada oo ay adag tahay in la siiyo jawaab rasmiya dhinacyada kala duwan ee arrimahan sida weyn la isugu hayo. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aamadooda ayaana waxay ka dhigayaan in si walba ay u liitaan, xaaladduna ay ugu xun tahay, iyadoo tallaabooyinka gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadayaan iyo sidoo kale go'aanadooduba ay ka dhigayaan in fashil iyo ceeb xilligan ay dul hoganayaan. Naflacaariga tallaabooyinka horyaalla ayaa tani guuldaradooda ay muujinaysaa. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday duhurnimadii ilaa barqanimadii maanta, walow markii hore barqanimadii dhaqdhaqaaqa la sameeyey lana fili karay dagaalku inuu bilaaban karo, haddana barqa xilli dambe oo duhur loo dhow yahay ayuu dagaalku qarxay. Wuu sii adkaanayay marba mar ka dambeysa ilaa la soo gaaray waa 3dii galabnimo ama 9 saac oo galabnimo. Wixii ka dambeeyeyna dagaalku waxa uu muuqday in qayb ahaan uu intii hore ka soo yaraanayo, islamarkaana aysan wax tallaabo ah qaadi karin Naflacaariga SNM jabkooda, guuldaradooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ka dhigayay dhinacyadan kuwo si toos ah arrimahan ay u saameeyaan. Naflacaariga qorshe walba waa ay ku liiteen, waa ay ku fashilmeen, si walba ayayna xaaladdu ugu xun tahay. Taas ayaana ka dhigaysa xilligan la joogo in ay noqonayso naflacaariga mid ku sii adkaanaysa. Habar Jeclo hadda waxa ay si toosa u yeelanayaan kulamo ay doonayaan in arrimahan ay wax isaga weydiiyaan, isla markaana ay ka jawaabaan su'aalo kala duwan oo u baahan in jawaab rasmiya laga bixiyo. Su'aalaha kala duwan ee jawaabta u baahan ayaa waxa ay yihiin kuwo mar walba muujinaya dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan, isla markaana ay qaadanayaan waxyaabaha muujinaya in ay Muuse Biixi go'aamadiisa ka fakarayaan. Naflacaarigu si walba waa ay u jabeen, si walbay u guuldaraysteen, si walbay xaaladdu ugu adag tahay, waxaana arrimahan ay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugi karo marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee ilaa iyo hadda ay qaadeen. Habar Jeclo waxaaba ka sii daran Garxajiskii, si gaara Habar Yoonis. Jifadii uu ka soo jeeday Cabdiraxmaan Ciro, maanta Muuse Biixi waxa u muuqdaa in uu qayb ahaan si un uga aqli badiyey, in ay isku diyaarinayaan dagaal, in ay si toosa u qaadanayaan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda, iyo in ay meel marinayaan rabitaankooda ku aadan in si walba ay gacan isaga siiyaan in gacanta lagu dhigo dhibaatooyin ay iyagu gundahooda ka curinayaan. Habar Yoonis iyo Garxajis waxay u muuqdeen jifo inta badan beelaha gobollada waqooyi heshiis la, balse markan waxay u muuqdaan in Muuse Biixi uu doonayo inuu iyagana danabeeyo, gudahana dagaalka u geliyo, isagoo Ceerigaabo ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo bulshada la isaga horkeenayo. Garxajise haddii ay ka fiirsan waayaan arrintan oo si toosa ay u dhex dabaashaan, colaadna u bilaabaan, waxay tani noqonaysaa fashilkii ugu horreeyey oo ay dul hoganayaan, waxayna bannaanka soo dhigaysaa liidashadooda iyo sida akhrinta arrimaha majara habaabinta iyo siyaasadaha isdiidan ay ugu liitaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaana la filayaa in dhankiisa uu si toos ah u qaado tallaabooyin uu jifadiisa gacmaha ku qabanayo. Ninka lagu magacaabo Caare ayaana la rumaysan yahay in Muuse Biixi uu dhowaan keensaday, islamarkaana uu doonayo in uu siyaasadda Caare dhulka ku jiido. Garxajis markii hore ayay ku eedeynayeen inay yihiin Soomaali weyn, inay yihiin kuwo dhinacyo kale ka raran, iyo inay diyaar u yihiin inay fashiliyaan wax walba oo Somaliland ay wanaag ku gaari karto. Markanse waxay u muuqataa in haddana dadkii kale ay ku dirayaan, mar haddii iyagu kol hore ay naceen oo ay bilaabeen inay caayaan. Warqabad TV la soco, waxaad ka heli doontaa warar muhiim ah iyo xogo daahsoon.